Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa macalin Cali Abubakar Axmed, Ustaad Cali Kimiko, idinkala soo hadlaya magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Meel walbo aad joogtiin, ardayahay, waxaa idin rajeynayaa maalin wacan, waqti walbo ay idin tahayba. Dadka ku xiran channelka waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aragtidiina si wanaag leh aada ugu soo gudbisaan dhanka WhatsApp numberka iyo channelkaba Ustaad Kimiko YouTube channel. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cashir physics kuna saabsan imtixaan paperka 2015, imtixaankii 15-ka qeybtiisa koowaad ee qeybta hore ee 20-ka xaba circleka ayaan maanta idinla wadaagayaa, ardayha, inaan idinkala shaqeeyo. Waa macalin Cali Abukar oo alabaad idiin soo gudbiya cashiro. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa, aan ka mahad celinayaa dhammaan ardayda ku taxan channelkayga, channelka Ustaad Kimiko YouTube channel ee ku taxan. Qeybta koowaad ayaan bilaabi doonaa. Su-aashan waxay u dhacaysaa: Caasha uses apparatus. Caasha waxay isticmaalaysaa ee qalabkan meesha kaaga muuqda si ay u kuleyso biyaha beakerka ku jira ama weelka ku jira. The heat at the bottom reaches to the top mainly by. Marka biyaha meeshan hoose yaala qaybta kor waxay kusoo gaari karaan by conduction, by convection, by radiation, by evaporation. Waxaa ognahay, ardayahay, qeybtan markaa ka hadlayno waxay ku jirtaa waxaa la yidhaahdo marka laga hadlayo thermal expansionska ama sheyga heat transferska, marka kulka la gudbinayo. Haddii kulkan, for example oo kale, jalmada biyaha dabka la saaro ama baasada digsiga dabka la saaro ee baasada lagu kariro, biyaha marka lagu shubo, wuxuu sameyn doonaa xilli aan u naqaano wuu weydaqayaa. Ayaa waxaa dhacaysa xilliga biyihii hoose ayaa waxay soo gaarayaan kor, kuwii hoosena way rogmayn, hoose gaarayaan. Biyaha qaabkan wareeg u soconaya ee qulqulkaa ku dhacayo waxay kusoo sameysmayaan waxa la yidhaahdo convection. Waxay noqonayaan convection. Jawaabtu waxay noqonaysaa marka Caasho waxay isticmaalta processka ah convection. Marka conduction waxaa dhahdaa waa laba shay marka la istaabsiinayo. Radiation waxaa la sheygan, tusaale ahaan oo kale, meeshan dabaa ka kacayo, qofka sheyga dabka kusoo radiationska ama shucaac uu sameynayo. Evaporation sheygan wuxuu sameynaya uma bixid. Marka midda saxda waxay noqonaysaa convection. Inaad fahanteen fila. Su-aasha labaad waxay tahay: spring stretches, moolo ayaa lagu kala fidiyey muddo 2 centimeter, waa displacement, when a force of 10 newton is applied. Marka xoog 10 newton loo adeegsaday, what will be the extension? Marka extensionka muxuu noqonayaa haddii forcega laga dhigo 40 newton la adeegsado? Extensionka muxuu noqonayaa? Su-aashan saas ku daydo. Waxaa sameynaysaa calculatorkaa soo qaadanaysaa, ila soco. Waxaa leenahay x-ka ama displacementii koowaad dhacay waxaa waaye 2 centimeter. Marka centimeterka meeshan wax laguma cabiro, waa inaan u bedelnaa meter, waa inaan u bedelnaa meter. Meter markaa bedelan, arday, waxaa dhihi jiray waxaa u qaybinaynaa 100. Marka two waxaa u qaybinaysaa 100, waxaa noo soo baxaysa 0.02 meter, 0.2, 0.02 meter. Laba waxaa u qaybinaysaa 100. Laba markaa 100 u qaybiso, arday, waxaa noo soo baxayso 0.02 meter. Waxaa kaleysanaa, ardayahay, force gaaraya ee 10 newton. Forciga waxuu gaarayaa 10 newton. Marka haddaan haysano markaa x force, waxaa meesha ka raadin jirnay waxaa dhahdo k oo spring constant ah. Doorsama moolada waxaa lagu heli jiray forciga oo loo qeybay displacementiga. Forciga waxaan haysanaa 10 newton. 10 newton waxaa u qaybinaynaa marka 0.02 meter, 0.02 meter. Displacementiga ama waxaa dhahdo spring constantiga waxaa soo baxaysa markaa 10 u qaybino 0.02 ee 500 oo newton per meter, 500 oo newton per meter, ma 500 oo newton per meter. Hadda waxaa haysanaa marka k. Waxaa rabnaa marka what will be the extension? X-ka muxuu noqon doonaa? Xa laga rabaa haddii forciga laga dhigo. Force waxaa laga dhigay 40 newton. Haddii force la geeyey, displacementiga meequu noqon doonaa? Ani xa laga rabaa. Marka waxaa le markaa si formulaan x aan ku helo, k waxaa lagu heli jiray, maadaama k haysto, force divide by x. Meel waxaa ku dhufanaya marka x, meel waxaa ku dhufanayaa x. X kan x kan isla baxaya. Marka waxay noqonaysaa marka k oo ku dhacsan x waxay la mid tahay force maho. Ana x ara meel waxaa u qaybinaya marka k, inta waxaa u qaybinaya k, inta waxaa u qaybinaya k. Marka k iyo k isla bix, waxaa isoo haray marka x. X kayga wuxuu la mid yahay forciga oo aan u qeybiyey x.
Force maxaan haystaa marka? Force waxaan haystaa 40 newton. 40 newton inaas dhiw ma ahan, 40 newton waxaan u qeybay displacement. Waxaan haystaa ama k, waxaan haystaa 500 newton per meter, 500 newton per meter. Marka newton newtonkaas la bixini, waxaa leeyahay marka 40 waxaa u qaybsaa 50. 40 ah waxaa u qaybinayaa 50. 40 markaa 50 u qayb, waxaa isoo baxayso 0.08 meter. Extensionka marka waxaa lagu cabiraa hadda meesha centimeter miya, meter ma yaala, centimeter ayaa waxaa leenahay. Marka 0.08 kan oo meter ka ah waxaan u bedelayaa centimeter. Si aan centimeter u bedelo, waxaan ku dhufanayaa hundred hundred. Marka waxaa leenahay 0.08 waxaa ku dhufataa 100, scientificaaga la soco. Marka 100 ku dhufato, waxaa kusoo baxayso 8 centimeter. Jawaabta marka 8 centimeter ka raadi, waa jawaabta C. Marka jawaabta waxay noqonaysaa jawaabta C. Inaad fahanteen waa filaya. Qaybta labaad ama saddexaad, su-aal saddexaad wuxuu dhahay canug ayaa wuxuu wareejiyey swinga, waa baalka la yidhaahdo wifowga, goes backward and forward. Sifowga wuxuu socdaa marka hori gadaal, wuxuuna ku qaatay 10 ama 100 times in 5 second. Muddo 5 second wuxuu ku sameeyey 10 wareeg. Marka canugan halkaa joogo waa taqaana wifowga iyo canug marka la saaro wifowga la tuuro, hori gadaal la socona wifowga sooma up and down wifowga u soconaya, up and downga wifogan hori gadaal u soconaya. Marka ayaa canugan wifowga wuxuu kula socday muddo 5 second ah, wuxuuna sameeyey 10 100 wareeg. Waxaa leena marka waxaa laga rabaa marka what is the period? Period laga rabaa, time, timegaa laga rabaa sooma. Waxaa haysanaa number of oscillation canuga uu sameeyey waa 100 times, 100 jeer. Time takingka uu canuga ku sameeyey waxay ahayd, wuxuu ku sameeyey muddo 5 second. Marka kan waxaa lagu heli jiray time taken divided by time takingka oo loo qeybiyey number of oscillation. Time takingka waxaa waaye 5 second ah waxaa u qeybinaysaa 100. Shan marka akhtiyaaray waxaa u qeybisaa ama ardayda ila socota, shan markaa 100 u qeybisa, waxaa kusoo baxaysa 0.05 second. Marka 0.05 second waxaa waaye waa jawaabta C ay noqonaysaa, jawaabta C ay noqonaysaa. Su-aasha afraad waxay leedahay the speed of tortoise, xawaaraha uu ku soconaya baalka la yidhaahdo diidinka, with a twice ankle, asagoo laba jeer uu wareegayo, wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo shuffling. Wuxuu ku dhaqaaqay 10 meter in 100 second. 10 meter wuxuu ku dhaqaaqay, fogaan 10 meter muddo 100 second. Marka waxaa la yidhaha marka speedka, speed waxaa loo soo gaabinaya v. V waxaa haystaa distance oo ah 10 meter. Distance marka waxaa waaya su-aasha waa form one umaleyna si meesha ka muuqata ee ardaydana Somaal Puntland meelaha joogta waxaa laga yaabaa inuu noqdo form three-ga meelaha ugu jiro. Timekan waxaa haystaa 100 second. Marka markaan rabo marka inaan soo saaro V-da, marka waxaa lagu helaa V-da, waxaa lagu helaa V waxaa lagu helaa s divided by time, soo saamahayn? Distancega loo qeybiyo time. Distance waxaa haysaa marka 10 meter, 10 meter, 10 meter waxaa u qeybinaa marka 100 second. Marka 100, marka 10 markaa 100 u qeyb, waxaa isoo baxaysa 0.1 meter per second, 0.1 meter per second. Jawaabta waxaan ka raadinaa marka waa jawaabta D. Marka jawaabta markaa ka raadi waa inaa hela. Marka jawaabtaan soo saarin waa meeshaa ka helnaa. Okay, su-aasha shanaad waxay leedahay the period of the simple pendulum, periodka ama timeka simple pendulum increase as length decrease, increase, length decrease, mass increase. Waxaa leenahay horta waxaa isweydiinaysaa, waxaa lagu geli jiray waa two pi radical length divided by gravity, soo saa ma ahayn? Formula isticmaalinay. Marka meeshaan pi iyo gravity, gravity waa constant. Hadba haddii lengthigan shaygan lasii kordhiyo wuu kordhaa. Marka jawaabta waxay noqonaysaa marka length, jawaabta waxay noqonaysaa waa a length increase. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa, ardayahay, lixaad: the diagram below, sawirka hoos kaaga muuqda, shows, wuxuu muujinayaa laleeyahay. Diagram below, sawirka hoos kaaga muuqda, wuxuu muujinayaa what occurs, waxa dhaca, when the ray of light strike an entire bone. Marka fallaar ilays ee bal ay soo dhex gasho bonigan, maxaa ku dhaca fallaartan? Markaa fiiriso oogadan kan waa air, oogadan waxaa dhaha waa water. Markaa ka hadlayna chapterka la reflection of light, ee qalloocsanka ilayska, ee fasalka form fourka, ee chapterka lixaadka nagu yaal hadda annaga, falaartan markay hadda oogadan imaado waxaa ku dhacay in la qalloociyo. Sababtan waxa waaye weheliya qalloocsanka hawada iyo weheliya qalloocsanka biyaha kala xoogan. Salaano kale kan biyaha waa 1.00, kana waa 1.33. Maadaama ay kala badan yihiin, mid ka badan wuxuu awood u leeyahay marka Xawaarahan ilayskan u socday inuusan u socon, inuu soo qalloociy. Marka which property of light illustrated? Marka astaanta ee muujinta markaa fiirso muuqaal ahaan, falaartan sida toos ugu socotay ma waxaa ku dhacay inay qalloocsanto, inay noqoto, ama inay qalloocsanto, ama in la qaato, ama inay meesha ka saarto? Jawaabtu waxay noqonaysaa marka waxaa ku dhacay reflection, inay qalloocsanto. Marka inay qalloocsanto, ujeedaa bartan ay kasoo duldhacday, ka qalloocatay, marka reflection ku dhacay. Su-aasha toddobaad aan gudno. Deeqa wants to measure the current flow a circuit. She has to use. Marka gabadha Deeqa la yidhaahdo ayaa waxay rabtaa inay cabirto currentiga ku qulqulaya circuit. Circuitka waa ognahay markuu sida uu samaysan yahay, waxaa lagu cabira waxa waaye ammeter. Voltmeter waxaa lagu cabiraa voltage. Kuwana waa kuwo kale oo loo isticmaalaya iyagana cabiraada microns, waa shiyaasha yaryar lagu cabiraa. Jawaabta waxay noqonaysaa marka qaybta B oo ammeter ah. Su-aashan waa su-aalaad isjeedaad israaciyey. Sound waveska cannot carry through, ma qaadi karo, a vacuum. Jawaabta waxaa ku laabanaysaa marka sound waveska waxaan ka hadlaynay. Sound waveska marka laga hadlayo waxaa loo qeybinay inaa aada usoo daraasayso ayaa fiican. Jawaabta marka waa mirror iyo airka iyo waterkan waxay noqonayaan waa water particles ama particles waaye. Marka meesha faar ku maqan kilometer per hour marka loo bedelo meter per second, waxaan isticmaali jiray laba way. Laba way waxay ahayd inaan isticmaalno oo formula ku keeno, inaan formula ku keeno. Formula wuxuu ahaa halkii kilometer meeqa mitra u dhigantaa? 1000 mitir, soo ma? Halkii hourna waxaa ku jirta meeqa second? Ilaa meesha mitirkana ku baacabiraysaa, waxay noqonaysaa 1 kilometer divided by 1 hour. Isku qaybana kana second u bedel. Halkii hour meeqa second waaye? 3600 oo second, soo ma? Intaana isku qaybina marka waxaa dhaynaa 1000 mita waxaa u qaybinaynaa 3600 oo second. Zero iyo zero isla bix, waxaa soo haray 10 over 5, 10 over 36. 10-ka labo qeyb waxaa soo haray, ardaya, five. 36 labo qeyb waxaa noo soo baxaya 18. Marka waa 5 over 18 mo, 5 over 18. Jawaabta waxay noqonaysaa 5 over 18, 5 over 18. Okay, inaad fahanteen waan filaa. Su-aasha 10aad ee circleka imtixaanka 15-ka waxaa u dhahay: while playing, two children in Muqdisho create stand wave in a rope. As shown in the diagram below, a third child, canuga saddexaad, wuxuu rabaa marka participate by jumping the rope. Labadan canuga waxay sameynayaan, ardayahay, inay sameeyaan waxa la yidhaahdo ciyaaray sameynayaan, ma jirtaa? Ciyaaray sameynayaan. Canuga saddexaad wuxuu rabaa marka inuu halkaa ka duulo. Marka waxaa nala siiyey marka lambda ama wave length. What's the wave length aa lagu dhahay? Wave length aa lagu siiyey, cafwan, aa lagu weydiiyey. Stand waveska marka noqon doona meeshan waa intan ropekan dhirkiisa lai siiyey. Waxaa soo qaadanay markaan maraynay physicska qaybta waveska, stand waveska ama waves marka shayga laba dhinac laga haayo formula isticmaalaya jiray. Wave lengthigiisa waxaa lagu helaya dhaanay shayga, Allah mustacaan, two length divided by n. Meesha number of segments ma jiro. Waxaa marka lambdada waxaa lagu helaa two lagu dhuftay lengthigana way qaanarsiyaa. Soo fiirso, 4.30, 4.30 meter. Marka lambdaha wuxuu la mid noqon doonaa intaa markaas ku dhufano waa two times four waa eight point, two times three waa six, two times zero waa 0 meter. Marka jawaabta waxaa ka fiiraysaa 8.60 meter waa jawaabta D. Jawaabta ayaa circle gelinaynaa. Su-aasha 11 waxaa leenahay: an echo is produced. Echo ama danan ama jabaq waxaa soo saaraa marka codka hee bent around a corners of the object, markuu kasoo qaloocdo geesaha shayada, transmitted by an object, uu shay uu soo gudbiyo, reflected back by an object, shay uu dib usoo celiyo, absorbed by an object. Jawaabta waa C oo ah reflected. Echo waxaa lagu qeexi jiray markaa soundiga uu shay codka derbi uu kasoo laabtay, waxaa la jiray echoes. Okay, su-aasha 12, ardayay, waa the diagram below represent light striking The boundary between air and glass. And okay, marka waxaa la marka meeshan farkaa fiirino, ardayahay, horta waxaa waa normal, kana waa incident ray. Marka waa in la helaa reflected ray, waa in la helaa. Ani marka su-aasha li weydi marka waxay tahay: what will be the angle between this light ray and reflected ray? Muxuu noqon doonaa? Jawaabta dib u laabo, waxaa dhahdaa inta tag, intan waxaa laga rabi waa 90 degree laga rabaa. 90-ka waxaa ka haystaa marka 30. 90-ka marka waxaa leenahay 30 ka jar 60. Jawaabta waxay noqonaysaa marka 60 degree, 60 degree.
Haftadi. Xasban markaas.
Okay, su-aasha 13: what unit is weight measured in? Marka weightka halbeega lagu cabiro maxaa waaye? Gram, kilogram, kilogram per gram, newton. Weightka marka wuxuu la mid yahay force ee dhihi jirtay, waxaa lagu halbeegaa newton, newton. Su-aasha 14 waxaa leeyahay: the diagram below shows Muhammad using simple machine. Sawirka hoos kaaga muuqda wuxuu muujinayaa Moxamed inuu isticmaalayo mashiin fudud si uu dhaqaaji rock, dhagax meesha yaalla. Marka waxaa leeyahay what simple machineka Maxamed uu isticmaalayo, ma pulley ba, ma wheel and axle ba, ama inclined plane ee plane ama lever? Waxaan aqaanaa simple machineka oo lagu dhigo fasalka form one-ka, chapterka ugu dambeeya physicska. Maxamed wuxuu isticmaalaya kabaal. Lever haddaad taqaan waa kabaal af Soomaaliya. Kabaal waa shay kasto ama simple machine waxaa rabaa shay kasta oo loo isticmaalo inuu hor kuu fududeeyo. Su-aasha 14 waxaa leeyahay: the diagram below shows 10 20 gram of different material. Shaygan wuxuu sheegayaa ama sawirka hoos kaaga muuqda 20 gram oo laba shay oo kala duwan oo A B ah ee laboratory test lagu sameeyay. Markaas barbar dhigo materialka A ku jira, material B ku jira. Marka labada shay ee midkan A-ga ah iyo midkan B-ga waxay ku kala duwan yihiin densityga, masska. Horta waa 20 kilogram, 20 gram, 20 gram, masska waa isku mid. Hortaas muran kama taagna. Face shape meesha lagama hadlaye. Ee densityga waxaa lagu heli jiraa leedahay qaacida waxaa soo dariistaa density wax divide by volume. Marka waxay kala duwan yihiin nimankan maadaama volumekay ku kala duwan yihiin, marka xagga density ay kala duwan yihiin markaa fiiriso densityga. Marka okay, Leila raises 10 kilogram mass of books. Leila waxay sare qaaday culeys buwaag oo 10 kilograma ee from the ground, dhulkay ka qaaday, waxayna dhigtay iskafaalaha ee kaasoo 5 mitir u jira dhulka. Marka potential energy-ga uu buugaagtan keenaysaa lagaa rabaa. Waxaa haysanaa hadda meeshan, waxaa haysanaa mass oo ah 10 kilogram, waxaa haysanaa height jooga oo 5 meter. Waxaa laga rabaa potential energy. Form one waa ku laabo potential energy. Hadda marka form fourka wuxuu kaaga soo gala ogaan kartaa qaybtii ahayd potential iyo kinetic energy kaaga jira mujeedaa. Mass times gravity times height. Mass waxaa haystaa 10 lagu dhuftay, gravitygana waa 10 lagu dhuftay, heightkana waa 5. 5 10 times 10 marka waxaa dhahdaa waa 100 de. Shan shan ku dhuf 100, 10 10 ku dhuf 100, sooma 100 shan ku dhuf marka waa 500. Potential energy waxaa lagu cabiri jiray joule. 500 oo joule ka fiir meeshan. Okay, waa c 500 oo joule baa waxaa gelaysaa circle. Okay, macalin chemical. Su-aasha 17: the unit of frequency is decibel, watt, hertz, volt. Tan muna ma begelin kartid, waa hertz. Form four ku qaadso, waa hertz. Su-aasha 18 waa ruler ayaa waxaa loo isticmaalaa mastarada in lagu cabiro idilka ciji. Shaygan hadda waxaa lagu dhaha what's length of the nailkan uu cabirayo waa intee? Horta waxaa leedahay ardayhay inta waa 5.0, 5.1, 5.2. Balkan waxaa laga bilaabay barbilaawgiisa waa 5.2. Meesha ku dhamaadeen inta tag waa 8.0, waa 8.1. Wuxuu ku dhamaaday 8.1. Marka waxaa sameynaysaa marka si labada loo helo maximumka waxaa ka jaraysaa minimum. Waxaa leedahay marka 8.1 ka ugu badane waxaa ka jaraysaa 5.2 ga ugu yar. Labada marka la kala jaro waa 2.9. Marka 2.9 centimeter jawaabta ka raadi marka waa 2.9 centimeter. Su-aasha 19aad waxaa lagu dhahay diagramkan, what diagram ayaa best represent the shape of a direction of a series waves? Taxana keebaa tilmaamaya kaasoo mid mid ka sameeya. Marka A e B e C lagu siiyey. Meeshaan fiiri, waa meesha dhihi jiray diffractionska markuu baahayo qaabku ku baahayo waxay ahayd horta markuu ka gudbo meeshan smallka yaran inuu sameeyo wareeg, kadibna uu baahayo. Jawaabta waxay noqonaysaa marka qaybta D-da, qaybta D-da. Su-aasha 20-ka ugu dambeysa, ardayahay, half lifeka curyaha radon ayaa 1 minute. What is the mass of the radon is still present? Lamunad 8 gram ayaa ka jiri karta.
3 daqiiqo kadib dhowr qaacida ayaa la maraa. Waxaan ku marin the simple method, midda ugu fudud aan ku marina. Haddaa rabtina ku badinaya, haddaa rabtina ku badina. Waxaa dhahdaa horta n sub o, waxaa dhahdaa initial mass ka waxaan haystaa 8 gram. Waxaa haystaa time half life ka la isiiyey waa 1 minute. Total timekana waxaan haystaa 3 minutes. Waxaa horta arday waxaa leedahay n waxaa laga wadaa number of half life. Number of half life waxaa lagu helaa total time divided by time half life. Total time waxaan haystaa 3 minutes. Time half life waxaan haystaa 1 minute. Marka minute iyo minutes la bixi. Marka n waxay la mid tahay three half life, three half life. Waxaa leenahay marka shaygan 8 gramka saddex half life ayuu ku dhacaa. Fiira marka, waxaa leedahay eightka half life laba jeer jibi kan waa 4 gram. 4 gram maxaa haystaa? One half life, soo ma? Saddex half life gee four soo qabaadin. Waxaa leedahay 4 gram waxaa u qeybisaa two, u qeybi 4 gram. Markaa two u qeybi, waxaa soo baxaysa 2 gram. Waa half lifeki labaad, soo ma? 2 gram waxaa u qeybsaa two kale, waxaa soo baxay twodan waa half life kade, waxaa soo baxay 1 gram. Waa saddex half life. Half life saddexaad meeqa waa? 1 gram. Jawaab dib u laa marka 1 gram ku jirta. Haa, waa B. Waa qaacido la isticmaalo. Qaacidada kale waxa waaye, ardayahay, meeshayba noo saaran tahay, ee remaining masska waxaa lagu helaa initial mass oo lagu dhuftay half uu ku jibaaran number of half life, oo la mid a. Marka initial mass waxaan haysanaa 8 gram oo lagu dhuftay 1 over 2 uu ku jibaaran number half lifeka meeqay ahayd? Saddex. 8 gram, ardayga, waxaa lagu dhufanayaa one. Markaa cube garey waa one over two, markaa cube garey waa eight. Eight kan iyo eight kan isla bixi. Inta one one, intana waa one. 1 gram one ku dhuf. Marka waxaa noo soo baxaya 1 gram. Jawaabta waa 1 gram kan. Waakaasaa labadan hab waa isticmaali kartaa. Cashiradan waxaa idinla socodsiinaya macalin Kimiko. Intaan cashirkan ama imtixaanka qeybta labaad oo full ayadan aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullah.